Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 19-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah qaar ka mid a xildhibaanadii hore looga ganaaxay fadhiyada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqay mowqif ay ku taageerayaan go'aanka uu gaaray maamulka Koonfur Galbeed ee xiriirka loogu jaray dowladda dhexe ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad oo xalay la afuray ciidan ku sugan jiidaha dagaalka. Puntland oo sheegtay in nootaayo ka diiwaan gashan dowladda federaalka inaysan ka howlgeli karin deegaanadeeda. Dhiiggiisa oo HIV leh ayuu igu duray markii aan diiday inuu iguursado. Dhacda naxdin leh ayaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinteeda. Iyo Sacuudiga oo lagu qaaday weerar gantaala. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saara, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalkan. Haatana warkii oo fidsan. Qaar ka mid a xildhibaanadii hore looga ganaaxay fadhiyada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay mowqif ay ku taageerayaan go'aanka ay gaartay Koonfur Galbeed ee xiriirka loogu jaray dowladda dhexe ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadan isku magacaabay baarlamaanka xorta ayaa sheegay in tallaabada Koonfur Galbeed ay tahay mid ka dhalatay khilaaf siyaasadeed oo muddo soo jiitamayay, kaasoo u dhexeeyey maamulkaasi dowladda dhexe. Waxay ku doodeen in arrintan ay muujinayso baahida loo qabo dib u habeen siyaasadeed iyo wadahadal dhab ah oo lagu xalliyo tabashooyinka jira. War-saxaafadeed rasmi ah oo ka soo baxay xildhibaanadan isku magacaabay baarlamaanka xorta ah ayaa si kulul loogu dhaliilay siyaasadda dowladda federaalka, iyagoo taageero buuxda u muujiyey go'aankii ay gaartay Koonfur Galbeed ee xiriirka ugu jirtay dowladda. Xildhibaanadani waxay sheegeen in tallaabada Koonfur Galbeed ay tahay mid ka dhalatay cadaadis siyaasadeed, faragelin iyo siday ku tilmaameen dhibaatooyin joogta oo kaga imaanaya dowladdu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen dowladda federaalka inay ku guuldareysatay ilaalinta nidaamka federaalka iyo wada shaqaynta dowlad goboleedyada. War-saxaafadeedka ayaa si gaar u xusay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, iyagoo ku bogaadiyey go'aankiisa kuna tilmaamay mid geesnimo leh oo lagu difaacayo madax bannaanida iyo xuquuqda maamulkaas. Xildhibaanadu waxay sheegeen in tallaabadan ay tusaale u tahay sida dowlad goboleedyadu ay kaga falcelin karaan waxay u arkaan xadgudubyo ka imaanaya dowladda dhexe. Sidoo kale xildhibaanadan ayaa ku eedeeyey madaxda qaranka inay dalka ku hogaaminayaan jahwareer siyaasadeed iyo kala qaybsanaan, iyagoo tilmaamay in khilaafka soo noqnoqday ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada sida Puntland ay muujinayaan fashil siyaasadeed oo u baahan xal degdega. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale digniin u diray dhammaan siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta ka tirsan Koonfur Galbeed ee taageersan dowladda federaalka, iyagoo ugu baaqay inay dib u eegaan mowqifkooda, islamarkaana ay ka shaqeeyaan danaha shacabka iyo maamulka ay matalaan. Waxay carabka ku adkeeyeen in ciddii ka hor timaada go'aanka maamulka Koonfur Galbeed ay mas-uul ka noqon doonto cawaaqibka siyaasadeed ee ka dhasha. Ugu dambeyn, xildhibaanadan isku magacaabay baarlamaanka xorta ayaa ugu baaqay shacabka iyo maamulka Koonfur Galbeed inay sii wadaan dadaalada lagu xoojinayo madax bannaanida siyaasadeed iyo ilaalinta danaha deegaanka, iyagoo muujiyey inay si buuxda u garab taagan yihiin go'aankaasi. War-saxaafadeedkani waxa uu kusoo beegmayaa xilli cirka oo isku sii shareeray khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada, taasoo keeni karta saameyn ballaaran oo ku timaada xasiloonida siyaasadeed ee dalka haddii aan xal waara laga gaarin. Khilaafkan siyaasadeed waxa uu imaanaya xilli dalka uu wajahayo caqabad amni iyo mid siyaasadeed, iyadoo baaqyo kala duwan ay ka imaanayaan siyaasiyiintii bulshada rayidka, kuwaasoo ku aadan in la helo xal wadajir ah oo lagu xalinayo muranka jira si loo ilaaliyo midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya. Geesta kale, agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa kulan afur la qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada amniga ee ku sugan furimaha hore, gaar ahaan duleedka deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kulankan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo xidhiidhka u dhexeeya hoggaanka sare ee amniga iyo ciidamada ku sugan jiidaha hore.
Agaasimaha ayaa ciidamada si qoto dheer ugu mahadceliyey dadaalka joogtada ah iyo nafurnimada ay muujiyeen inta lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxa uu xusay in ciidamada iyagoo gudanaya waajibaadkooda qaranka islamarkaana sooman ay si hagar la'aan ah kaga shaqeeyeen sugidda amniga caasimadda Muqdisho, degmooyinka iyo deegaanada ku xeeraan. Mahad Salaad ayaa tilmaamay in howlgallada joogtada ah ay ciidamadu wadaan ay si weyn u yareeyeen falalka amni darro, taasoo u suuragelisay shacabka Soomaaliyeed inay si nabad ah iyo xasilooni leh u gutaan cibaadooyinkooda Ramadaan. Waxa uu ku bogaadiyey ciidamada sida ay kaga go'an tahay difaaca dalka iyo la dagaalanka kooxaha amni darrada wada. Agaasimaha ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in ciidamada qaranku ay yihiin laf dhabarta dowladnimada iyo jiritaanka qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in ilaalinta sharafta iyo midnimada dalka ay ku xiran tahay geesinimada iyo heeganka ciidamada, isagoo ku baaqay in lasii xoojiyo taageerada loo fidinayo ciidamada si kor loogu qaado tayadooda iyo awoodooda howlgal. Dhankiisa, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, Saal Cabdulaahi Cumar, oo isna halkaas ka hadlay ayaa sheegay in ciidamada dhulku ay sii wadi doonaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida dalka. Waxa uu intaas ku daray in wada shaqaynta ka dhexaysa ciidamada kala duwan oo ay ka mid yihiin NISA, booliska iyo boolis militaro ay muhiim u tahay guusha laga gaarayo howlaha amni. Kulankan afurka ah ayaa sidoo kale ahaa mid dhiirigelin u ah ciidamada ku sugan furimaha hore, kuwaasoo inta badan ka fog qoysaskooda inta lagu guda jiro bisha Ramadaan. Saraakiisha ka qayb gashay kulankan ayaa muujiyey inay sii laba jibaari doonaan dadaalkooda si loo xaqiijiyo amni waara oo dalka ka hana qaada. Dhanka kale, Puntland ayaa sheegtay in nootaayo ka diiwaan gashan dowladda federaalka aysan ka howlgeli karin deegaanadeeda. Wasaaradda Cadaaladda, Dastuurka, Arrimaha Diinta iyo Dhaqan Celinta ee Puntland ayaa sheegtay inaysan ogolaan doonin nootayooyin ka diiwaan gashan meelo kale inay ka shaqeeyaan gudaha Puntland, iyadoo ku amartay inay si degdeg ah u joojiyaan howlahooda. Wareegto ka soo baxday xafiiska agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa lagu caddeeyey in dhammaan adeegyada nootaariga ee ka socda Puntland ay tahay in lagu bixiyo oo keliya xafiisyo si rasmiya kaga diiwaan gashan wasaaradda, sida waafaqsan xeerka nootaayada Puntland lambar 003/2024. Wasaaraddu waxay tilmaamtay inay jiraan nootaarayaal ka diiwaan gashan maamulo kale ama heer federaal oo si toosa kaga howlgala gudaha Puntland, taas ay ku tilmaamtay mid jabinaysa nidaamka sharciyeed ee deegaankan. Sidoo kale, wasaaraddu waxay ku amartay hay-adaha amniga iyo kuwa garsoorku inay la socdaan fulinta wareegtadan, islamarkaana ay ka hortagaan howlgal kasta oo nootaaranimo oon waafaqsanayn shuruucda Puntland. Go'aankan ayaa lagu sheegay mid lagu ilaalinayo kalsoonida dukumentiyada sharciyadeed iyo nidaamka garsoorka, xilli uu sheegay maamulka Puntland inuu kordhinayo dadaalada lagu xoojinayo hay-adaha cadaaladda. Arrintan waxay ku soo aadaysaa maalmo kadib markii dowladda federaalka ay dhowaan soo saartay boqolaal nootayooyin ah oo ay diiwaangelisay loona aqoonsaday kuwa rasmiga ee bixin kara adeegyada nootaayada, kuwaas ay ku jiraan kuwa ka howlgala Puntland. Dhanka kale, dhacda naxdin leh ayaa ka dhacday Telangana. Nin dhalinyaro ah oo xanaaqsan ayaa haweeney da'yar ah ku duray dhiiggiisa oo qaba HIV kadib markii ay diiday inuu guursado. Booliska Telangana ayaa bixiyey xogtan. Haweeneyda hadda waxay ku jirtaa daweyn isbitaal. Kiiskan ayaa laga diiwaangeliyey saldhigga booliska Bocharam ee duleedka magaalada Hyderabad. Sida boolisku ay sheegeen, dhowr bilood ka hor qoyska haweeney 24 sano jir ah oo ku noolaa deegaanka Anajiguda ee duleedka Hyderabad iyo qoyska nin 25 sano jir ah oo deris ahaa ayaa ku heshiiyey guurka labadan qof. Labada qoysna waxay ahaayeen qaraabo. Eedaysanuhu waxa uu la noolaa hooyadiis kadib geeridii aabihiisa. Qoysku waxay ka soo guureen deegaanka Jangon qiyaastii 25 sano ka hor, waxaanay deganaayeen Hyderabad. Eedeysanuhu waxa uu ka shaqeeyaa shirkad gaadiida. Ugu dambeynna, Sacuudiga ayaa lagu qaaday weerar gantaala. Wasaaradda difaaca ee Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in nidaamkooda difaaca cirka uu burburiyey afar gantaal oo nooca ridada dheer ah, kuwaasoo xalay fiidkii lagu soo riday caasimadda Riyaada. Wasaaraddu waxay sheegtay in qiimeyn hordhaca ay muujinayso inaysan jirin wax khasaare ama dhaawaca, iyadoo sidoo kale ka digtay in burburka gantaalada uu ku faafay qaybo ka mid ah caasimadda. Dhawaqyo waaweyn oo eg jago culus ayaa laga maqlay magaalada, waxaana qaar ka mid ah dadka deegaanku ay markii ugu horreysay taleefanadooda ku heleen fariimo digniin ah oo ku saabsan khatar dhanka cirka ah oo soo wajahan. Telefishinka dowladda ayaa goor sii horreysay baahiyey In nidaamka difaaca cirka ee Sacuudiga uu wajahay khatar gantaallo. Boqortooyada Khaliijka ayaa la kulantay weeraro isugu jira boqolaal gantaallo iyo diyaaradan duuliyaha lahayn ee Iiraan tan iyo markii uu bilowday dagaalka Maraykanka Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan bishii lasoo dhaafay. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in inta badan weeraradaas la fashiliyey. Si kastaba ahaatee, weerarka xalay ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee dad badan oo ku nool caasimadda ay maqleen dhawaaqa qaraxyada ama ay heleen fariimo digniina. Laba goobjoog ayaa sheegay inay arkeen wax u muuqday gantaalla hawada lagu burburinayo dacalka galbeed ee magaalada, gaar ahaan meel u dhow xaafadda diblomaasiyiinta ay ku yaalaan safaaradaha shisheeye. Weerarkani ayaa yimid saacada ka hor intuusan Sacuudigu martigelin shir wadatashi ah oo isugu imaanayaan wasiirada arrimaha dibadda ee dhowr dal oo Carbeed iyo kuwa Islaamiya si ay kaga wada hadlaan qaababka lagu taageeri karo amniga iyo xasiloonida gobolka iyadoo uu socdo dagaalka Iiraan. Ilowreedyo diblomaasiyadeed oo u dhashay dalka Turkiga ayaa xaqiijiyey in wakiilla ka socda dalalka Azerbaijan, Baxrayn, Masar, Urdun, Kuweyt, Bakistan, Qatar, Suuriya, Turkiga iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ay ka soo qayb galayaan shirkani. Ma jiraan calaamado u muujinaya in xiisaddu ay qaboobayso iyadoo dagaalku marayo ku dhowaad isbuucii saddexaad, dagaalkaas oo wiiqay amniga gobolka islamarkaana sababay carqaladeen aan horey loo arkin oo ku timid sahayda tamarta caalamka. Weerarku waxa uu muujinayaa khatarta sii kordhaysa ee gobolka Khaliijka, halkaas oo xiisadaha siyaasadeed iyo military ay saameyn weyn ku yeesheen dhaqaalaha iyo amniga tamarta ee caalamka. Mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa ku buuriyey shacabka inay ka fogaadaan meelaha halista, islamarkaana aysan duubin ama baahin muuqaalo laga yaabo in waxyeello ay u geystaan dadka. Shirkadaha shidaalka iyo gaaska ayaa si dhow ula socday xaaladda, iyagoo diyaarinaya tallaabooyin dheeraad ah oo ka hortaga si loo hubiyo joogteynta sahayda iyo amniga goobaha muhiimka. Si kastaba, Iiraan ayaa haatan la sheegay inay waddo qorshayaal lagu beegsanayo dalalka Khaliijka kadib markii Israa'il ay weerartay xarumo ku yaala goobta gaaska ee South Pars, oo ah goobta gaaska ee ugu weyn dunida maanta. Wakaalada wararka ee Iiraan ee la xiriirta IRGC ayaa liis garaysay goobo ku yaala Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Qatar, kuwaasoo sheegtay in Iiraan ay dhowaan weerari doonto si ay kaga jawaabto weerarkii Israa'il ee subaxnimadii Arbacadii. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino, noolo kulante iyo amaana Allah.